الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: وإن أتى برمز الراوي ميزا مراده واختير ألا يرمزا، وتنبغي الدارة فصلا وارتضى إغفالها الخطيب حتى يعرضا، وكرهوا فصل مضاف اسم الله منه بسطر إن ينافي ما تلاه، واكتب ثناء الله والتسليما مع الصلاة للنبي تعظيما، وإن يكن أسقط في الأصل وقد خولف في سقط الصلاة أحمد، وعله قيد بالرواية مع نطقه كما رووا حكاية، والعنبري وابن المديني بيضا لها لإعجال وعاد عوضا، واجتنب الرمز لها والحذفا منها صلاة أو سلاما تكفى المقابلة، ثم عليه العرض بالأصل ولو إجازة أو أصل أصل الشيخ أو فرع مقابل، وخير العرض مع أستاذه بنفسه إذ يسمع، وقيل بل مع نفسه واشترطا بعضهم هذا وفيه غلطا، ولينظر السامع حين يطلب في نسخة وقال يحيى يجب، وجوز الأستاذ أن يروي من غير مقابل وللخطيب إن بين، والنسخ من أصل وليزد صحة نقل ناسخ فالشيخ قد شرطه، ثم اعتبر ما ذكر في أصل الأصل لا تكن مهورا. Waxaynu bilownay sifatu kitaabati alxadiidi wa dabdihi, qaabka xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam loo qoro iyo qaabka loo sugee loo dabdiyo. Alxamdu lilah, yahdiikum allah wayislixu baalakum. Waxaynu soo aragnay markaa dhowr masalo. Masalada koowaad maxay ku saabsanayd, Xawil? In xadiiska nebiga in la diiwaan geliyo, la qoro. Ayib, masalada imse qowl baa ku jira? Nacam, Maxamed. Alqowl alawal almanc, in la diiday kitaabat alxadiid, wastadaluu xadiidu Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu fi saxiixi Muslim oo odhanaya: laa taktubuu canii shayئa siwa alqur'aan. Nacam, waman kataba canii shayئa siwa alqur'aani falyamxuh. Xadiiskaasi markaa waa xadiis saxiixa, soo maaha? Ayib, qowlka labaad, Jaamic wuu bannaan yahay, wastadaluu qowl الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam liabi Shah: uktubuu liabi Shah. Waeesh Nuur addiin?
حديث أبي هريرة
Xadiisu Abi Hurayra wahuwa
أن عبد الله بن عمر كان يكتب ولا أكتب.
Nacam, Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay: lam yakun axadu. Nusuusta in la dabdiyaa muhima, ila nebigu af Soomaali kuma hadli jirin, nusuusta waa in kamaahiya loo dabdiyaa. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: lam yakun axadu akthara minii xadiiثa ila ma kana min Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, fainahu kana yaktub walaa aktub. Ayib, Cabdiraxmaan, maxaa lagu jamcinaya labada qowl? Xadiiska Abi Saciid maxaad kaga jawaabaysaa markaa? Axaadiistan dambe ayaa, axsant, waxaa la odhanayaa axaadiistan dambe ayaa nasakhday xukunkaa hore, sababtoo ah dee qaarkood wuxuu ahaa fii aakhiri cumrihi sala allahu alayh wasalam, sidii markii nebigu intaanu geeriyoon maalmo ka hor uu yihi: iituunii bikitaabin aktub lakum. Iituunii, xadiis Ibni Cabaas, iituunii bikitaabin aw biqirtaasin aktub lakum. Marka waa naskhi. Ayib, maxaa lagaga jawaabayaa? Ayib, naskhi garanay. Xilligaa hore maxaa loo manciyey in la qoro shay aan Qur-aanka ahayn? Cabdilghani, xataa namur jamiican.
Nacam, lianlaa yaltabisa alqur'aanu bilxadiid, waayo waxaa lagu wada qori jiray makaan waaxida. Ayo qodobka labaad, Cawil. Nacam, xifaadan limalakati alxifdi, wa hadihi khisiisa liummati Muxamed sala allahu alayh wasalam. Ummadda Nebi Axmed say wax u xifdida, ummad la mid oo u xifdidaa ma jirto. Caalamka horena uma soo marin, weligeedna ma soo marayso. Waxa ay cilmi sheeganayaan, qof milyan xadiis xifdisan miyuu ku jira oo sida kombyuutarka usoo tuuraya ama ka qawisan? Laa yuujad. Marka malakada cinda almuslimiin in loo ilaaliyo oo ay u jirto oo waxyiga ay xifdiyaan ujeeddadu way ahayd, oo aanay itikaalin qoraal iyo dhigaal sida hadhow baad qoran doonta. Iminka haddii lagu yidhaahdo, waa shay mujaraba, haddoo adigoo aan qalin iyo warqad toon haysan lagu yidhaahdo 7 lambar baa lagu yeedhinayaa, malakadii markiiba waxay u diyaar garoobaysaa xifdiga inuu toddobada qodob, toddobada lambar weeleeyo. Laakiin haddii iminka maanta mobilkaaga lambarada kugu jira, waxaa laga yaaba 80% haddii mobilku kaa damay inaadan xusuusan. Soo sidaa maa? Maxaa kalifay in xifdigeenni sidaa u lumo? Itikaal cala almaktuub, shayga qoran baa laysku hadlaynaya. Marka taa in loo ilaaliyo muslimiinta ayaa la doonaya. Calaa kulli xaal, masaladan waa masalada koowaad, waana masalo runtii hadal badan oo insha Allahu tacala ida kataba Allahu lana cumran, waayo qolo badan oo bahalkii ah oo mustashriqiin nimanka la yidhaahdo, niman ah gaalo ah oo haddana diinta iyo bartay iyo taariikhda muslimiinta, ayaa waxay ku doodaan diintanba waxaa la qoray gebigeedaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 100 sannadood sii mootan ayaa la qoray, iyagoo qaadanaya maxay aharka odhanaya awalu man dawana alcilma Ibnu Shihaab azuhri. Ibn Shihaab azuhrina wuxuu dhintay 124, 25, 23, intaba waa la yidhi, 24, 25, 26, xilligaasuu dhintay. Ninkaasaa ninkii ugu horreeye qoray ah. Marka macnaheedu waxa weeye muddadii intaa ka horreysay wax qoran oo la hayay ma jirto, dad un baa xifdigooda isaga yeedhyeedhin jiray qaabka noocaas ayay ku. Marka waa masalo insha Allahu tacala waqti kale aynu uba bixi doona. Calaa kulli xal, waxaynu ka qaadanay markaa gunaanadku inuu yahay inay ahlulcilmigu ku ijmaaceen kitaabada xadiiska Nebi sala allahu alayh wasalam. Masale kaleu tilmaamay markaa oo ah inay habboon tahay in qoraalka marka la qorayo in dhibcano loo yeelo lana xarakeeyo, gaar ahaan wixii ishkaal keeni karaya. Culimada qaarkoodna dhammaan waa in la wada xarakeeya. Haddaba laba noocoo ugu daran oo marka wax la qorayaabuu inoo tilmaamay oo tacliiq iyo mashqi la yidhahdo. Ma huwa tacliiq wama huwa almashq? Xasan. Wacadamu iqaamati alasnaan wa khalط alxuruuf wa surcatuha maca cadami iqaamati alasnaan. Mukhtaar, mashqiga maxaa la yihahdaa? Ah, ma joogniya. Hadi mushkilaة alghiyaab, laa yanbagii liطaalib alcilm an yagiiba can alxalqa lianna sayafuutuhu cilm cadiim. Nacam, Maxamed. Ah, khifat alyad maca bacharati alxuruuf wacadam. Marka waxay ka midaysan yihiin labada, midna faraha ma toosinayo, midna wuu kala geygeynayaa, midna wuu isku dhex qaldaya. Waaba intaasun biikhtisaar. Haddaba wuxuu tilmaamay shayga muhmalka ah. Way casharkani cashar aada muhiima weeye, weli iyo casharada ka dambeeya, sababtoo ah tacaamulka aad la tacaamuli doontaan makhtuuطaadka culammadu qoreen, khaasatan muxadisiintu, ayayda ka caawin doontaan. Muhmalka laftiisa waxaa la yaqaana xarafka muhmalka ah inaanu xarako lahayn asal ahaan, sida xa'da, daalka, saadka, ta'da iyo waxyaabaha la midka ah. Xarafkii muhmalka ahaa dhigaalkiisii si isaga laftiisa hadhow muranba aanu u gelin ayay isaga laftiisa dhibca u sameeyeen. Duruq kala duwan baana loogu sameeyaa oo looga soocaa mucjamka. Duruqda maxaa ka mid ah? Jaamic, in xagga hoose dhibic lagaga dhigo. Nacam, waa qodob. Nuuraddiin.
Sad iyo ya.
Xarafkii oo yar in la qoro, haye. Xidig qulaamatu dufrin kor ujeeda ama lambar 7 af carabiya in lagu dhigo, haye. Xasan, xariiq in waxa weeye xagga sare lagaga qoro ama xagga hoose, haye. Mukhtaar, waa sheegnay, haye. Hamza, in hamze xaraf hamze ah la hoos yeelo. Duruqdaas ayaa waxa weeyaan xarafka muhmalka ah. Marka haddaad aragto kitaab makhtuud ah oo xaraf xa calaamad dusha xariiqsaa uga jeexaya, waxaad ogaataa inuu uga jeedo shaygan inuu kuu caddeeyo inuu xa yahay muhmal ah oo kha iyo jiim toonna aanu ahayn. So waadix maaha? Anwaacda kale waa nooca. Intaa markuu tilmaamay wuxuu leeyahay: wain ataa, haddii uu la yimaado kaatibkii nuskhadda qorayay, biramzin, ramzi iyo soo gaabin, biramzi raawin, raawi inuu soo gaabiyo, Bukhaari oo kaleu kha u soo gaabinaya, mayaza, waa inoo soocayaayo, inoo tamyiizinayaa muraadahu, ujeeddadiisa, oo wuxuu odhanayaa: war haddaad kha haddaan isticmaalo Bukhaari baan ula jeedaaye, sidaa ula socda. Yani saasuu inoogu sheegaya. Wakhtiira, waxaa la jeclaystay oo la doortay anlaa yarmuza, inaanu ramsiba u samayn. Sida saxda ahi waa inaanu ramsiba u samayn, laakiin hadduu samaynayo waa inuu inoo caddeeyaayo, inoo sheegayo, yidhaha: ramsiga haddaan isticmaalo waxaasaan uga jeedaa. Halkaa qaacida inooga soo baxaysa, weligiina idinka anfacaysa markaad cilmi baadhis samaynaysaan ee wax soo bandhigaysaan ama aad kitaab qoraysaan. Kitaabka markaad qorayso, laa taktub linafsika, adigu ha isu qorin kitaabka. Waxaad ugu talagelaysaa dad kale oo laga yaabo adoo 100 sano ka hor mootan inay akhristaan. Iminka kitaabkan shiikhii ku gabiyey imisuu sii mootay? Wuxuu sii mootay 6 qarni. Marka waa inaad kitaabka marka aad qorayso adigu haysu qorin, ha odhani shaygan waa shaygaan iska garanaya anugu. Dee waxaa laga yaaba adigu kii qorayay maskaxdiisa ka soo ay ka soo baxday baa tahay, qofka kale kuguma dhex jiro adiga. Marka wax walba waa inaad caddaysaa, ahlu taxqiiq waa inaad saa samey. Marka waxaa lagu leeyahay rumuus ha iska isticmaalin dadka adoon u sheegin. Marka hore haba isticmaalin, haddaad isticmaashana u sheega, waxaad tidhahdaa haddaan sidaa sameeyo sidaasan. Bal kitaab kutubta Nawawi akhriya, bal adkaarkiisa akhriya, bal minhaajka akhriya. Wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha uu isticmaalayo. Kitaabkayga waxaa haddaad ku aragto waxaasaan uga jeedaa, wakada wakada wakada. So waadix maaha? Kaasuu kuu sheegaya. Watanbagii, waxaa habboon, addaaratu, daaro waxaa looga jeedaa goobaabin, daaro in la sameeyo ayaa habboon. Ay watanbagii camalu daarati, daaro iyo goobaabin in la sameeyo ayaa habboon. Faslan liajli alfasli, kala teedid daraaddeed aada u samayso. Wartadaa, waa ka raali noqday, ikfaalaha, in la xidho oo aan af loo yeedhin, alkhatiibu, khatiib, xiina gooro xataa yacrida, ilaa waxa weeyaan uu ka cardi ka sameeyo, ilaa uu cardi ka samaynayo in aan la qufulin ayuu ka raali noqday Khatiib Albaqdaadi. Wa karihuu, way karaahiyeysteen muxadisiin, fasla mudaafi ismi illaahi, alle magiciisa kii loo idaafeeyey in laga jaro, minhu, xaggiisa laga jaro, bisatrin, satrina lagaga jaro, ama waxa weeye sadar, in yunaafi, waa haddii uu ka hor imanayo, maa talaahu, wixii la xidhiidhay. Waktub, qorniyahu, hanaa Allaahi, alle ammaantii, iyo watasliima, tasliim, maca salaati lala qabo, in lagu saliyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, lilnebi, nebiga u sugnaatay, tacdiiman, weynayn la weynaynayo daraaddii. Wain yakun, haba la rido, haba ahaado, usqida, salaanta iyo tasliimta iyo ammaantuba ha noqdaan mid la riday, fi lasli, asalkaad wax ka soo raraysay haba noqdo mid aan lagu sheegin oo laga jarayba ha noqdee. Waqad dhab ahaane khuulifa, waa la khilaafay, Axmedu, Axmed baa la khilaafay, fii saqti salaati, salaada goynteeda ayaa lagu khilaafay. Wacallahu, waxaa suuragal ah, Axmed quyida in lagu qayday ama qayada Inuu ku qayday ama ku taqayuday biriwaayati, riwaayada inuu ku qayday, mac nudqihi lala qabo isagoo ku dhawaaqaya, kama rawow, sidii ay soo wariyeen, xikaaya xikaayatan, xikaaya ahaan u soo wariyeen. Waalcambari, shiikha la yidhaahdo Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari, wabnu lmadini, Caliy bnu lmadini, Caliy bni Cabdillahi bni Jacfar Almadini, bayadaa, labada sheekh waa baneeyeen, lahaa salaada iyo salaamta iyo hanaaga, liicjaalin, liajli icjaal iyo deg deg daraaddii. Wacaadaa, way soo noqdeen. Cawadaa, way cawideen oo tegitaankii markii hore ay ka tageen ayay ku soo noqdeen oo cawideen. Wajtanib, dheerow, alramza, ramsi ka dheerow iyo soo gaabin, lahaa salaada iyo salaamta nebiga lagu saliyayo iyo ammaanta Ilaahay la ammaanayo inaad si kooban u qorto oo aad soo gaabiso ka dheerow. Iyo walxadfa, inaad goyso, minhaa salaada iyo salaamta nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaadan aad salaad ka jarto aw salaaman aad ka jarto ka dheerow. Tukfaa, waa lagugu filaan doonaa. Oo bimacnaa xadiis buu ishaarayaayo inuu iman doona. Halkan wuxuu tilmaamay dhowr aadaab arrimood oo habboon iyadana in lala yimaado. Adanka koowaad waxa weeye in daaro lala yimaado. Marka waa goobaabin. Goobaabinta miyaa la xidhayaa mise waa la furayaa? Khatiib Albaqdaadi wuxuu yihi marka hore waa inuu af u yeelaa iyo meel ay ka furantahay. Yani goobaabintii kutubta qaarkood shuraaxdu way kugu qorayaan, ramsigii caadiga kugu qorayaan. Marka goobaabintii af in loo yeelo meelaanay ka xidhnayn, saasaa Khatiib ku tegey. Goormuu xidhayaa? Markuu cardiga sameeyey. Muqaabalada waa casharka maanta inoogu jira, oo ardaygu markuu xadiiskii shiikhiisa kala kulmay uu ka qorto, wuu xadiiay, wuu qortay, shiikhuna wuxuu uga xadiisayey kitaab uu watay. Kitaabkan aad adigu imika qoratay, kii shiikhii aad ka qoratay waa inaad u muqaabalaysaayo isu eegtaa inay iswaafaqsan yihiin iyo in kale. Wuxuu yihi marka haddaba daaradaas wuu furayaa ilaa uu cardiga ka dhammaynaya. Markuu cardiga sameeyo ayuu xidhaya. Hadduu xidho marka macnaheedu waxa weeye waan cardigii waan sameeyo, waan ka dhammaado, muqaabala iguma dhinna. Culamada qaarkoodna maye, way xidhi jireenbo, cardigana dhibic bay dhexda ugu yeedhi jireen. Hadduu mar keliya cardi sameeye, muqaabala bartanku dhibic ku samayn jiray. Mar labaad hadduu sameeyo, dhibic labaad. Mar saddexaad, dhibic saddexaad. So waadix maaha? Labada ariiqa way leeyihin. Haddaba daaradan maxaa loo keenaa? Laba xikmadood baa ku jirta. Xikmadda koowaad waa fasl bayna alaxaadiis. Xadiiskii koowaad baad dhammaysay, kii labaad baad bilaabaysaa. Dee khadkan imika kala soocan ee kombyuutarka lagu qorayaa ma jirin, qalin iyo qori iyo loox baa wax lagu qoray. Marka khadkii dee wuu isku dareeraya, labadii xadiis baa laga yaaba in la kala garan waayo. Marka goobaabintaasay u samayn jireen si axaadiistii loo kala soco. Goobaabinta haddaad aragto waxaad ogaanaysaa xadiis inuu dhammaaday, khaasatan axaadiistu markaanay dee aanay asaaniidda lahayn, waxaa laga yaabaa labadii matni inay isgalaan. Marka sidaasay samayn jireen. Marka daarada ugu horreyn fasli baa loo keenay. Waa marka labaadee in cardiga laftiisa loo isticmaalo iyo muqaabalada. Nacam, taasi waa masale. Markaa masalada labaad, taasna runtii waxay kutusaysaa ahlulcilmiga diqadooda. Tulaabulcilmigu ficilkan iyo afcaashan culammadu samaynayaan waa inay ka qaataan macaani waaweyn. Dad badanoo maanta waxay barteen iyo aqoontay barteen haddii laysu geeyo aan kitaabkaa xajmigiisa dhaafsiisnayn. Wallahi xaqiiqatan, yani waxay barteen marka la eego, la soo ururiyo cilmiga laabtooda ku jira, kitaabkaa ma buuxinayo. Haddana waxaa laga yaabaa ahlulcilmiga iyo culummada inay ku duraan dad aan wax badan aqooninoo iyagu ay mutacalimiin yihiinoo mufakiriin yihiinoo waa qof madhan oo la yaaban kii buuxay la yaaban. Culimmadani diqada iyo siday u ilaalinayaan shay walba oo ay uga gaashaamanayaan wixii ka iman lahaa waa diqa aad iyo aad mutanaahi u ah, oo maanta teknolojiye la gaadhay xitaa aanay gaadhsiisnayn diqadooda meeshay gaadhsiisnayn. Taasi marka waa mas'alo ay ku maareeyeen axaadiistu inaanay isku khaldamin. Thani shay, in kitaabka marka la muqaabileeya, marka la muqaabalay in la kala garan karo. Masalada labaad ee ka warramay waxa weeye Ilaahay magaciisa. Waa masaa'il aadaab aad iyo aad muhim u ah in la ilaaliyaa. Magaca Ilaahay Ilahay subxana wata magacyadiisa marka wax loo idaafaynayo, yani cid kale magaciisa marka Ilaahay loo idaafaynayo, waa tacbiidkii Cabdullah, Cabduraxmaan, Cabdunuur. Markay laba sadar kaa kala gelayaan waa inaad muntabi ahaataa, oo waxaa laga yaabaa macnihii inuu fasahaado. Iminka tusaale ahaan, rasuul waxaad doonaysa inaad qorto rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, deedna sadarkii horead waxaad ku dhammaysay rasuul, sadarkii cusbaana waxaad ka qaaday Allahu sala allahu calayhi wasalam. Soo hadal qabiixa markaa noqon maayo. Ayib, maalan waxaaba aad tidhi, aad badan baynu u dhacdaa, Cabduraxmaan ibnu Cali ayaa doonaysa inaad qorto, Cabduraxmaan ibnu Cali. Cabdi ayaa sadarkii hore ku dhammaysay, kii dambe muxuu noqday? Oo ka bilaabmay Alraxmaan ibnu Cali. Waa qabiix weeye, aada xun wey. Bal meelahay ilaalinayaan eega muxadisiintu raximahum allah. Marka wuxuu ku leeyahay magicii Ilaahay loo idaafeeyey hadday laba sadar kaa kala galaan, Israa xitaa imika kombyuutarka markaad isticmaalaysaan space baa la baxaa, soo maa? Weligiin markaad magaca Ilaahay aad magac kala soo idaafaynaysaan spaceka iska ilaaliya. Cabdullah si aad uga gaashaamataanka, Cabdullah markaad qorayso, Cabdi space ha bixin. Haddii aad space baxdo oo si uun qoraalkii aad wax uga bedesho, waxaa laga yaabaa Allah inay xagga kale ka bilaabato Cabdiga, ile marka hore space baxday. Marka waxaa lagaga gaashaantaa space lama baxo. Haddaad space bixi weydo, ma kala hari karayaan, waxay isku noqonayaan xaraf waaxida, ama way wada degayaan ama xagga sarey wada joogayaan. Soo waadix maaha? Marka taa iska ilaali buy. Waxaa la mid a hadalkii kale ee laftiisa, isaga laftiisa uu ka dhalanayey hadal qabiixa uu ka dhalanayey, in iyada lafteeda aan la kala reebin. Waxaa ka mid a oo ay u mithaaliyeen tusaalahaan oo kale, saabu nabiyi kaafirun. Xadiiskaas saabu nabiyi kaafirun ayaa doonaysa inaad qortay. Mase xagga hore waxaad ku qortay saab, sadarkii dambe wuxuu ka bilaabmay annabiyu, hadal qabiixa ka dhalanaya, aada u xun baa ka dhalanaya. Waxaa la mida qatil ibnu Safiya fi nnaar, waa Camaar ibnu Yaasir baa loo jeeday. Kii Camaar ibnu Yaasir dilay naartuu galay. Markaasaad qaatil baad sadarkii hore ku joojisay, kii dambaad waxaad ka bilowday ibnu Safiyata fi nnaar, hadal qabiixa ka dhalanaya. Wahaakada. Marka waxay kutusaysaa qofka markaad wax qorayso waa inaad muntabih tahay, waa inaad soo jeedaa. Marka horena waa lagu ilaalinaya aad qorayso oo qawaacid baa lagu dhigay. Hadhow markaad dhammaysana ha iska dhaqaaqine, baabka baabka uxigaa isaguna ku qaydaya. Hadhow markaa waxa kaa soo baxe aad qortaa wuxuu noqonayaa wax mutqan ah oo la ilaaliyey. Taa markaa iska ilaali buu yidhi. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan dee wax dhibaato ah aanay ka dhalan, taa iyaga laguma diido. Waa meesha ku leeyahay in yunaafi maa talaahu. Oo maalan subxaana Allahi alcadiim ayaa doonaysa inaad qortay, subxaana Allah ayaa xaggii hore kaa dhacday, amaba subxaan ba xaggii hore kaa dhacday sadarkii hore, sadarkii dambena muxuu ka bilaabmay? Allahu alcadiim. Macnaha aad ujeediy halkan yaanay sidaaba ahaane, laakiin dee taa lafteeda way ku ansaxaysaayo, de waa macno saxoo Allahu cadiimu, dee Alla waa weyn yahay. Soo waadix maaha? Marka meeshaad ujeeday waxay ahayd subxaana Allaahi alcadiimi, xarakadu saasay ahaan lahayd. Laakiin imka qofka arkaa hadduu xitaa ka dhigo mubtade iyo khabar ka dhigo, dee waa kalaam saxoo aan wax maxduuri ku jirin. Allahu alcadiimu waa kalaam saxa weyn. Waxaa la diidayaa un hadalkaagii iyo dhigaalkaagii qofkii akhriyaya markuu saa u arko wuxuu ka booday inaanu ku arag. Adigu umaad jeedin hadda qaatilu bnu Safiya fi nnaar, umaad jeedin inaad meesha qorto hadal khariban, laakiin dee dhigaalka haddaadan isku hubin, dhigaalkaagii baa waxa ka dhalanaya wax qalada ka dhalanaya. Waxaa kaloo loo baahan yahay buu yihi inaad qorto alle ammaantii iyo ku sallinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar kastoo ay ku soo marto. Yani mar kasta oo magac Ilaahay ku soo maro aada wax qorayso, waa inaad ammaanta alle raaciso, subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu, caza wajal. Aduu ammaan Ilaahay waa inaad ku darta, aadaab ahaan weeyi. Haddaad ka tagto waa dembaabtay ma aha, laakiin waa ajarna waad ka helaysaa, waana aadaab wanaagsan oo loo baahan yahay, gaar ahaan Qofka xadiiska nebiga qoraya calayhi salaatu wasalaam inuu aadaabta la yimaado. Waxay noo iman doontaa aadaabta aalibka iyo xadiiska. Muxadisiintu raximahum ullah, yacni qofka cilmiga xadiiska qaadaya waxay ugu talagaleen inuu noqdo qof sifaad gaara leh, qaabka uu warinayo, cidda uu ka warinayo, qaabka uu wax u qorayo, marka uu xadiisayo qaabka uu noqonayo, wax walba way ka hadleen. Marka cilmigan aadaab buu u baahaya, maaha inaad daaqadda kaga soo boodo. Oo walidaalika ayay qaarkood intaanay xadiiska bilaabin 20 sannadood bay aadaabta baran jireen. Im sannadood? 20 sannadood intaanay cilmiba bilaabin ayay waxay ku mashquulsanaayeen siday cibaadadoodana u sixi lahaayeen, akhlaaqdoodana u hagaajin lahaayeen, aadaabtoodana u wanaajin lahaayeen. Marka wixii aasoo dhan laga dulboodo, waxaad arkaysaa qof ama aalib cilmiya ama sheekha oo aadaabtii kutubta ku wada qoraydee ahayd in la muraaceeyo ka dulboodaya. Ma aha garashan waa inaanu garanayn ma aha, ee waanu ku tababaran, tababar bay markaa u baahanta. Waxay markaad qorayso Ilaahay ammaantiisa waa inaad qortaa mar kastoo magaca Ilaahay ku soo maro, waa qodob. Waxaad kaloo qoraysaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ku sallintiisa, iyana waad qoraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame booska uu degayaa waa halkee? Waa Firdows alaclaa. Cidda ugu dhow ee ay fadhi wadaag yeelan doonaan waa kuwa markay adduunyada joogeen nebiga ku sallin jiray calayhi salaatu wasalaam ee weliba badsan jiray. Culimadu waxay yidhahdeen cidda arrinkaa ugu mudan ee nebiga la rafiiqi doonta in shaa allahu tacaala calayhi salaatu wasalaam waa culammada muxadisiinta weeyaan, iyagoo xadiiska ka qaadanaya. Sababta waxay yidhahdeen dee qofka muxadidka ee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ka shaqaynaya, dee mar kastuu soo hadal qaado waa ka ku salliyaya dadka, isagaa ka badsaday. Markaa dadka cidda ugu badsata waa muxadisiinta raximahum ullah. Hadday qorayaan, hadday xadiis akhriyayaan, mar walba Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam way ku salliyayaan. Waxaa laga yaaba maanta haddii darsi fiqiga halkan laga dhigi lahaa, waxaa laga yaaba inay naadiran ahaan lahayn in lasoo hadal qaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo de waxaa lasoo tilmaamaya fuqahada iyo waxay ku tageen, qaala Shaafici, qaala Axmed, qaala ka. Laakiin qofka xadiiska dhigaya dee carabkiisaba ka dhammaan maayo ku sallinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaadan markaad qorayso waa inaadan ka tegin, xitaa kitaabkan aad ka soo naqlinayso haba ka tagee, adigu ha ka tegin, hana ka caajisin, oo mar walba xadiiskan xusuusnow in cidda ugu badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa ahaanaysa maalinta qiyaame inay yihiin culammada muxadisiinta, likahrati salaatihim calayhi, salaada ay ku salliyayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam farabadnaanshaheeda daraaddeed ayay sidaa ku mutaysteen. Waxaa loogu salliyayaana kow waa in la fartoomayo amarkii Allah caza wajal uu ina faray, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, iyo weyneyn la weyneynayo maadaama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weyneeyey, oo weyneynta weyneynayo waxaa ka mid a magiciisuu ku ladhay. Qofku markuu islaamka soo gelayo muxuu ku soo galaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ma intaa keliya? May, wa ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah sala allahu alay wasalam. Marka la adimayo magicii baa ku lamaan, magicii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Alla ku lamaaneeyey magaciisa. Ilaahay waa weyneeyey, maqaamkiisa meel sare ayuu dhigay, laakiin meesha Ilaahay dhigay ka dhaafin mayno, hoosna uga dhici mayno. Allah caza wajal ayaa abuuray Nebi Moxamed, meel iyo boos buu dhigay, booskaa dhaafin mayno sida dadka qaarkood ay u dhaafiyaanoo intay taraaraan ayay xuquuqdii Ilaahay lahaa bay Nebi Maxamedna siiyeen calayhi salaatu wasalaam, oo yidhahaan qeybkuu og yahay, qeybkuu og yahay, adduunyada iyo aakhiradaba isagaa leh, dadka cidaanu jannada gelin geli mayso. Hadallada noocaasi waa kalad bay ku tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaanu qeyb ogeyn waxa ugu daliil keliya ah. Dadka qaarkood intay xadka sii dhaafeen ayay xitaa iska daa Nebi Moxamede calayhi salaatu wasalaam Nin ay shiikh ku sheegayaanoo meelahan joogo, addoon yaroo wax allaale wuxuu gudaaba aanay jirin, ayay yidhahdaan qeybku ogyahay. Weli ma ilaawo inan yar oo qolyaha dadkaasi duufsadeen ah ayaa waxaa layga sheegay, lagu yidhi ninkaasi, ninka halkaasee shiikha lagu sheegayo, ardaydiisa wuxuu u sheegaayoo ku yidhaahdaa: adduunyada meel kastoo aad ka joogtaan iyo waxaad qabanaysaan waan idin arkaa. Waa beenaale. Wuxuu sheeganayaa maqaam aanu Nebi Maxamedba gaadhin calayhi salaatu wasalaam, oo aan Ilaahay u ogolaanin inuu gaadho. Markaasaa si aan u hubsado warkaa ayaa inan iro dhalinyaro ilaa 20 jira oo ardaydiisa ka mida ayaan u yeedhay maalin la kulmay. Saan ku yidhi: shiikhiina hebel miyidin meel kastoo aad maraysaan miyidin arkaa? Dhinac uu iga yara xishoonayey muuga, laakiin wuxu yidhi: waa suuragal. Wallahi cid igama sheekeen, anaa dhagayga kaga maqlay. Waa suuragal buu yidhi inuuna arko. Deedna waxaan ku yidhi: ma og tahay weyse marka tayamumka aynu tayamumnay imka gagabaysano sharcigiisu siduu ku bilaabmay ma garanaysaa? Goorta la sharciyeeyey ma garanayo yidhi. Wuxuu ku bilaabmay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sadcaal ku jira oo xaaskiisii Caaishana ay la socoto, ciidankuuna meel degan yihiin, ayaa markii ay damceen inay guuraan ayaa Caaisha waxay weyday kuul yaroo ay xidhan jirtay bay weyday. Kadibna kuushii sidii loo daydayayey ayay habeen noqotay. Kadibna waa la yska seexday. Waagu markuu baryey ayaa biyaba la waayey. Kadibna waxaa soo degtay aayaddii laynoogu sharciyeeyey haddaynu biyo weyno inaynu gagabaysano. Sidii baa lagu gagabaystay. Markii ciidankii damcay inay guuraan, awrtii la kiciyey ayay awrkii Caaisha hoostiisa ayaa kuushii laga helay. Xadiiskuna waa saxiix baan ku yidhi, Bukhaari baa soo wariyey. Waxaan ku yidhi markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma wuxuu ogaan kari waayey awrkii agtiisa fadhiyey kuul yaroo hoostiisa ku jirta ayuu ogaan kari waayey? Adiguna waxaad leedahay shiikhaas ay ogaan karayaan. Marka miyaanay ahayn inaad leedahay shiikhaygana Nebi Maxamed ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam? Yarkii wuu aamusay, wuxuu ku jawaabu garan waayey. Waxaan ku yidhi dee nin lunsan baa ku helay ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kale toonna wax qarsoonoo qeyba maba ogaan karaanba, xaalad kaliya ogaan karayaan wixii Ilaahay u sheego. Intaasay inagayna dheer yihiin. Innaga waxaynaguma soo dego, waxba laynooma sheego. Iyagu waxayna dheer yihiin wax qeyb oo qarsoon baa loo sheegaa ambiyada, ee qeyb oo dhan wax kastaoo qarsoon ma ogaan karaan. Waxaan taa uga jeeda hadalkaa ina geliyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkaa markaad ku tidhaahdo war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam booskaa ma gaadhina, ha gaadhsiinina, ayaa waxaan hayaay dad baa soo baxay nebigaba leh waxa weeyaan meel kaga dhacay oo yaan lagu salliyin, yani been cad bay sheegayaan. Waxaan xusuustaa tuulo yaroo Hargeysa iyo udhaxaysa Burco ayaa salaad jimce ku tukaday. Dabadeedna oday baa ka hadlaya. Dadka qaarkood ma ogtahay marka ay cid ishayaan waxa laga yaaba been sheego, waxaan jirin xitaa inuu ku warramo. Wuxuu yidhi: dad yahow, waa maalin jimcaha. Marka wuxuu ka hadlayay maalinta jimcaha in salliga nebiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaasi waa sax oo axaadiis baa kusoo aroortay. In buu ku darsaday aan jirinoo wuxuu yidhi dad baa soo baxay odhanaya in nebiga lagu saliyo waa lagu dambaabaa. Subxaana Allah, saas isma ogee in sidaa qof yidhaahdaa waa gaalnimo. In qof yidhaahdo salliga nebigaa lagu dambaabayaa waaba gaalnimaba, oo de aayaddii qur-aanku beeninaya: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Taa wuu ka dhaafaya. Marka isagu inuu saa uu kala caddeeyo dooni maayo, suuqii baa ka soo xidhmaye. Wuxuu doonayaa inuu laba isu barkiyo, wax xaq ah iyo waxaan baatil ah inuu ishuuyo, dabadeedna dadkii deedna caamada sidaa lagu harowsado, intaa loo dhiibo, deedna hadhow hadduu arko qof leh waar nebigu qaybka ma oga calayhi salaatu wasalaam, alla ilaah waa kuwii shiiku sheegayey ee lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waana wax badanoo maanta dhaca sidaasay ku salaysan yihiin. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan waxay dhegeliyey Waa in markaad qorayso nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisu ku soo maro, waa inaad ku sallidaa oo aada qortaa. Haddii la doono kitaabka aad ka soo guurinayso yaanuba ku ooline. Imaamu Axmed baa wuxuu samayn jiray, isagu wuxuu labuu ilaalin jiray, labuu kala ilaalin jiray. Nebiga inuu ku salliyana waa doonayaa calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii wax ka soo guurinayeyna dee kuma taalo sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan wax ka soo guurinaysa dee inaad ku takrifasho lagaagama baahne, waa inaad ku taqayudo wixii ku yaalay. Marka muxuu samayn jiray? Qoraalka wuu ka reebi jiray, laakiin afka ayuu kaga sallin jiray nebiga sala allah alay slam. Marka labadiiba wuu ilaaliyey, taana waxa weye uu tambiyey. Laakiin culamada qaarkood waa ku khilaafeenoo Cabaas ibnu Cabdilcaiim Al-Canbari iyo Cali ibnu Lmadini iyagu waxay samayn jireen, way qori jireen, xitaa hadday marka hore iyagoo degdegsan ka tagaan, marka dambe way ku dari jireen. Taasina waa masalo. Masalada kale uu ku khatimay baabkan waxa weeye laba arrimood iska ilaali. Arrinka koowaad, soo gaabin. Markaad nebiga ku sallinayso calayhi salaatu wasalaam, qoraal ahaanna aad ugu sallinayso, ha soo gaabin. Oo dadka qaarkood baa kutubta qaarna waad ku arkaysaa salcam buu qorayaa, salcam markuu magaca nebiga soo agmaro calayhi salaatu wasalaam. Salcam, salcam waa soo gaabin. Halkuu ka qori lahaa sala allahu calayhi wasalam ayuu afartaa xaraf ku soo gaabinayaa, salcam ama sal ayuu ku soo gaabinayaa. Arrinkaas ka fogow buu ku yidhi, arrin saxa maaha. Waxaa la yidhaha ninkii ugu horreeyey sidaa sameyna gacantaa qallashay. Culammadaa sheega ninkii ugu horreeyey soo gaabiyey gacantaa qallashay. Marka iyagoo dhammaystiran qor oo ka fogow inaad taa soo gaabi adoo degdegsan. Mid kalena iska ilaaliyo, labadooda ha kala reebin oo sala allahu calayhi keliya ha iska odhan ama calayhi asalaamu ha iska odhan. Tan dambe haddaba Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala, isagoo ka mida culammada tilmaamay inay makruuh tahay in la kala reebo marka nebiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, in la kala reebaa inay makruuh tahay, oo ama sala allahu calayhi leeyaha keliya ama calayhi salaam keliya iska yidhahda inay makruuh tahay, haddana uu isticmaalay. Marka culimmadu waxay ku tawjiyeen, waxay yidhaahdeen qofka caado ka dhigta agtiisa makruuh bay noqonaysaa, oo mar kasta oo nebiga uu ku salinayo ama magaciisu soo maro iska odhanaya calayhi salaam ama sala allahu calayhi keliya ku gaabsadaa, arrinka noocaasa arrin makruuha weeye. Bal e culimada qaarkood waxay yidhaahdaa iltizaamkii layna faray amarka aayadda ku yaalla ee ah yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, amarkaa ma iltizaami karo ilaa labadaba ula yimaado mooyaane. Waayo aayaddu labadaba wayna amartay inaynu ku sallino, oo bimacnaa aynu Ilaahay weydiino inuu Ilaahay ammaano ama naxariis, labadaba waa lagu fasiraa, iyo badbaado. Marka labadaasoo wada jiraynu Ilaahay weydiinaynaa inuu Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam fi lmalai lacla agtooda ka ammaano ama u naxariisto, iyo inuu badbaadiyo markii uu noolaa iyo markuu dhintay labadaba inuu badbaadiyo ayay ka kooban tahay salliga nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka inaad mid ku gaabsataa waa makruuh, lakiin culimadu waxay dhahen waxay makruuh noqonaysaa qofka caado ka dhigta, laakiin mararka qaarkood hadday ka yaro dhacdo isaga makruuhu noqon mayso. Culimo badan baa dee isticmaashay oo ku soo gaabsay, laakiin qofku waa inaanu ka dhigan caado iyo daydano mar walba uu sidaa u isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay xagga dambe haddaad labadaba dhammaystirto tukfa. Xadiis buu ishaaraya, xadiisu Kacb ibnu Ubay ibnu Kacb. Nebigu sala allahu alayhi wasalam ayuu u yimid oo wuxuu ku yihi: rasuulkii Ilaahayow alayh isalaatu wasalaam, ka warran marka aan ducaysanayo haddaan sallinta aan kugu sallinayo adiga aan kala badh ka dhiga, ka warran? Waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa facalta faxasanun wain zidta fakhayr. Haddaad intaa ku gaabsato waa khayr baad samaysay, haddaad ka kordhisana ka sii wacan. Siduu u sii wadaybu wuxuu yidhi: ducadayda oo dhan waxaan ka yeelayaa inaan adiga kugu salliyo. Deedna nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: haddaad sidaa yeesho oo salligayga aada badiso, idan tukfa hamuk wayukfar dambuk, wixii murugo kugu hayana waa lagaaga filaanaya, dembigaagana waa la dhaafaya.
Yacni murugadii iyo tiiraanyadii iyo warwarkii iyo waxyaabaha amraadda nafsiga ah waa lagaaga filaanayaayo, cilaaj iyo daway u tahay. Waa marka labaadee dembigaagana waa lagaa dhaafaya. Xadiiskuna waa xadiis sugan. Taa waxaynu ka qaadanaynaa qofku inuu badsado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dawo adduunyada marka la joogo, aakhirana waa ajar fara badan. Oo waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mar keliya ku salliya in Ilaahay 10 ku salliyaya isaga. Yani waa ajar aad iyo aad u weyn in Ilaahay ku xuso adigoo addoonkaa yar ah, waa ajar aad iyo aad u weyn. Isa saarka aynu ku soo celino haddaba. Wuxuu yihi wain ataa, haddii uu la yimaado kii kitaabka qorayay biramsin soo gaabi, biramsi raawi, raawi inuu soo gaabiyo, mayaza waa soocaya muraadahu ujeeddadiisa. Wakhtiira waxaa la doortay anlaa yarmuza inaanu wax ramsiya la iman. Watanbagii waa habboon tahay addaaratu, daarada waxaa la yihahda goobaabintu, faslan liajli faslin, kala sooci daraaddeed. Wartadaa waa ka raali noqday ikfaalaha qufulideeda alkhatiibu khatiib xataa yacrida ilaa uu cardi ka samaynayo. Bimacnaa wuxuu ka raali noqday ma in la wada wareejiyo la qufulaa mise in qufulka loo daayo ilaa dhibco, labadaba waa ixtimaalaysaa. Wakarihuu way karaahiyeysteen muxadisiin fasla mudaaf ismi illaahi, magaca Ilaahay kii loo idaafeeyey in laga jaro, minhu xaggiisa laga jaro, bisadri sadarna lagaga jaro, in yunaafi waa haddii uu ka hor imanayo maa talaahu waxa la xidhiidhay. Waktub qor hanaa Allaahi, Ilaahay ammaantiisa qor, watasliima maca asalaati, ku sallin lagu salliyayo linabiyi, nebigana lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam, iyadana qor, tacdiiman weynayn nebiga la weyneynayo sala allahu calayh wasalam daraaddii. Wain yakun usqida, haba noqdo usqida mid la riday fi asli, asalkaad wax ka soo rarayso gudihiisa mid lagu riday ha noqdaba hadduu doone. Waqad abahaane khuulifa waa laga hor yimid Axmedu, Imaamu Axmed, fii sakti salaati, salaada goynteeda la gooyo kitaabkii wax ka soo naqlinayay marka aanay ku jirin in sidaa la raaco la gooyo waa lagu khilaafay. Wacalahu waxaa suuragala inuu uga jeedo Axmed quyida biriwaayati ama qayada biriwaayati, riwaayada inuu qayday ama uu qayday oo uu ku taqayuday inuu uga jeedaa suuragal ah, maca nudqihi lala qabo isagoo ku dhawaaqay, kamaa rawow sidii ay wariyeen xikaayatan, xikaaye ahaan ay uga wariyeen, ay canhu Imaam Axmed ay xikaaye ahaan uga wariyeen in Axmed sidaa uu yidhiyo oo uu yidhi nudqigaan afkaan kaga qowlaayo, qoraalka un baan ka daayaa. Waalcambari, shiikha Cambari la yidhaahdo waa Cabaase, iyo wabnulmadiini, Caliy bnu lmadiini, bayadaa waa baneeyeen lahaa salaada iyo salligay baneeyeen liicjaalin deg deg daraaddii. Wacaadaa waa soo noqdeenoo cawadaa waa ciwadeenoo tegitaankiibay buuxiyeenoo dib bay ugu soo noqdeen. Wajtanib ardayahow ka dheerow alramza soo gaabin lahaa salliga nebiga sala allah alay slam aada soo gaabiso, iyo walxadfa inaad goyso minhaa salliga dhammaystiran, salaatan salaad ka goyso, aw salaaman salaam aad ka goyso. Marka arrinkaa ka dheerow, haddaad ka dheeraato tukfaa waa lagugu filaan oo wixii ku dhibaya ayaa lagaaga filaanaya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.